Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa laga hirgeliyey xarun cusub oo lagu hayn doono dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka coronavirus. Xaruntan ayaa ah tii ugu horreysay nooceeda ee laga hirgeliyo xuduudaha Puntland, taas oo ay furitaankeedana ka qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Cismaan Cali Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo garoomada Puntland, ayaa ugu horreyn ka hadlay xaruntan cusub.
Waxaan halkaan isugu nimid in aynu furno xarun ay dowladdu u astaysay in lagu karantiilo cid kasta oo xanuunkaas coronaviruska lagaga shakiyo. Cidda laga hela keliya maahan, cidda lagaga shakiyo si looga hortago inuu waddanka ku faafo. Xaruntaana waxaa laga sameynayaa garoomada oo idil iyo inta badan meelaha xuduudaha ee dowladdu ay leedahay. Guddiga madaxweynuhu magacaabay oo ka kooban wasaaradda duulista hawada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha baa iska kaashaday hawshan. Wasiiradu way nala joogaan. Marka halkaana waxaa lagu diyaariyey qolal terminaalkii hore airboortka Garowe oo ah xarun loogu talagalay in lagu karantiilo si qofku uusan garoonka uga bixin waddanka.
Wasiirka wasaaradda garoomada iyo duulista Puntland ayaa isna ka hadlay goobtan laga furay Puntland ee lagu karantiilayo dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka coronavirus.
Oo kaashanaya saddexda wasaaradood iyo ciddii kale ee gacan ka geysanaysa, waxay ka howlgaleen in shaqadaas hawl weyn laga qabto. Shaqadana asaasaan waxaa le wasaaradda caafimaadka, laakiin annagu wax alaal wixii aan la fududayn karay, wax alaal waxaan la qaban karno baan maaragtay la qabanaynay. Waxaa xil la iska saaray labadii bishii ugu dambeysay in control lagu sameeyo saddexda airport ee caalamiga ee diyaaradu flights ku yimaadaan iyo dekedda. Waxaa hadda la go'aamiyey in xaruntan karantiinka u horreeye la furo Garowe uu noqdo terminalka hore Garowe, airportka gudihiisa fencingkiisu ku jira. Qofka marka laga shakiyo toos baa loo keeni doonaa halka, ambalaaskii baa diyaar u ah, tiimkii caafimaadkaa diyaar u ah. Kabacdina inta la hubinayo xaaladiisa, waxaa jira yana xarun kale oo karantiin oo weyn oo isbitaalkii hore Manhel ay dhistay oo magaalada Garowe dibaddiisa ah.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka coronavirus. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.